Mowduucana maanta wuxuu ku saabsan yahay joogteynta ama consistency. Intaynan u gudagelin mowduuceena, ma isku aragtaa mar kasta oo aad damacdo inaad bilowdo fulinta yoolkaaga ama aad isku daydo inaad bilowdo caado cusub? Waxaa qasaba inaad xaaladahan isku aragto horta. Waxaa qasaba inaad maalmaha u horeeya aada ugu dhiiran tahay, kadibna aad muujiso dadaal iyo fakar badan oo ku saabsan arrinka. Maalmaha ugu horeeya aad yoolkaaga fulinayso, waxqabad fiican ayaad samaynaysaa, balse asbuuc ama 2 asbuuc sidaa kuma sii jiraysid. Sababta waxaa weeye in xogaagii dhiirigelinta ahayd ee aad haysatay ee aad hawshaa u haysay inay gabaabsi sii tahay. Waad arki karaysaa inuu hoos u dhacay waxqabadkaagii, balse naftu way kuu marmarsiyoonaysaa. Xaaladahaas iyo ayaamahaas kadib waxaad gaadhin heer aad iskaba ilowdaba yoolkaagii aad dejisatay inaad gaadho. Arrinkan waa wax dadka badankood ka siman yihiin. Waxaa macquul ah inaad sanadkan bilowgiisii qorshe ama yool dejisatay sidaad ku gaadhi lahayd, balse aadan hadda gacanta ku hayn. Kadib dhowr maalmood oo aad isku yara daydayday, haddaba ororday, aad isku taxallujisay, hadda aanu farahaagaba ku jirinba waad iska ilowday. Waa laga yaabaa inaad qaarkiin tirahdaan, "Maxaad niyo arrinkan noo xasuusisay?" Dabcan waa su'aal, balse mawduuceenan maanta ayaynu jawaab uga dhigaynaa. Mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay joogteynta. Badanka dadku waxay ka siman yihiin ama aad iskuba aragtaa inaad sanad walba hawl bilowdo balse dhammayn weydo. Haddaba waa maxay joogteyntu? Joogteynta inaan isla fahanno. Joogteynta ama consistency waa inaad hawshaada u samaysid ama u qabatid si isku mid ah maalin walba. Micnaha waa inaad hawshaada ama hadafkaaga aad si joogto ah u qabatid oo aanaad maalina qaban maalina ka seexan. Consistency ama joogteynta waxay xoogga saaraysaa juhdi iyo dadaal joogto ah inuu qofku la yimaado haba yaraadee, iyo in qofka waxqabadkiisii hore ku dhiso waxqabadkiisa dambe si tartiib tartiib ah oo isdaba jooga. Ummuna Caaisha radiallahu canhu ayaa Nabiga sal Allahu alay wasalam waxay ka warisay xadiis ahaa: "Axabu acmaali ila Allahi adwamuha wa in aqala." Xagga Ilaahay waxaa loogaga jecel yahay camal la joogteeyo haba yaraadee. Macnaha hawl aad qabatid oo aad joogtay sidoo maalin walba qabatid hawshaasi, wax yarna haba noqotee. Culimmadii hore ee Soomaalidu waxay oran jireen, "Sadar iyo subax ayaa badan." Dee khasab subaxaa badan. Joogteyntu waxay dhiirigelisaa si yar inaad horumar u samaysid. Waxay kuu suurtagelisaa inaad wax ka baratid khaladaadkaaga, waxayna ku dhaxal siisaa waxqabad iyo guul joogta ah. Waxaa la yidhahdaa Usain Bolt, waa orodyahan. Waxaa dhacday inuu ka qayb galayay tartan 100 mitir ahaa. Deedna wuxuu orday 9 sekin ayuu gebigiisiiba kusoo gabagabeeyey. Deedna wuxuu galay taariikhdu galay, wuxuu noqday rikoodh yacni caalami ah. Kadib waa la wareysanayo, markaas waxaa la yidhi, "Niyahow, say ku dhacday inaad 9 sekin, waa sikimaha, ku orodid 100kaas mitir?" Wuxuu yidhi, "Niyow, horta waxaanaad iska arkaysaan, guushan aad iska arkaysaan maan gaadhin, yani iskamaan gaadhin." Oo wuxuu yidhi, 4 sannadood ayaan u tababaranayay inaan sagaalkaas sekin ama wax kasii yarba, garanaysaa, 100kaas mitir kusoo dhameeyo oo ku ordo. Marka wuxuu sii raaciyay hadal ahaa, dadka badankood, wuxuu yidhi, markay 2 bilood hawl qabtaan ama hawl gacanta kula jiraan ay arki waayeen natiijo kasoo baxday, ayay iska rajo dhigaan. Waxaa jiray nin kaloo la dhaho Jim Rohn oo wuxuu yidhi dadka badankood laba xanuun midkood ayay, magaranaysa, dhibaatadiisa maraan. Wuxuu yidhi ama waxay la ildaran yihiin oo dhibaatadoodu haysataa discipline la'aan, anshax ama edaab la'aan, ama xanuunka kale ee ah yacni qoomamo, inay waxaas ka qoomameeyaan markay qaban waayaan, dhahaan, "Alla, maxaan soo samayn waayey?" Labadaa xanuun midkood baa qof walba haysta. Haddaba disciplineka ama anshax wuxuu qofka yacni ku hogaamiyaa inuu caado yeesho. Qofku markuu caado yeesho kadib, caadadaasina waxay qofka siinaysaa ama u fududaynaysaa inuu yeesho yani consistency ama joogteyn sameeyo. Joogteyntuna waa waxaan kugu hagaysaa ama yacni bilowgeedaba ay tahay inaad garanaysaa guusha gaadhid. Mar haddaadba joogteyn leedahay, guusha in yar bay kuu jirtaa. Haddaba haddii dadka la weydiiyo imisay qaadanaysaa in la sameeyo caado, waxay dadka badankood kugu jawaabi doonaan 21 maalmood. Fikirkan waxaa dib loogu celinayaa buug la dhaho Psycho-Cybernetics oo ah buug la daabacay 1960kii. Waxaa qoray Dr. Maxwell Maltz. Maltz ma uusan samayn sheegashadiisa, laakiin waxa uu tixraacay lambarkani inuu yahay qiyaas la arki karo.
Haddaba Doctor Maltz wuxuu qoray buuggaas iyo faallo kale oo badan oo muujinaya in maskaxdu u baahan tahay ugu yaraan 21 maalmood si sawir maskaxeed hore loogu bedelo mid cusub. Macnaha wuxuu leeyahay ficiladii iyo caadooyinkii hore si loo tirtiro waxaad u baahan tahay 21 maalmood. Laakiin markii buuggu noqday mid caan ah oo ilaa 30 milyan oo nuqul laga iibsaday, ayaa waxay keentay in la aamino in 21 casho ay tahay waqtiga lagu abuuri karo caado cusub. Haddaba marka loo eego daraasad 2009kii lagu daabacay journaalka European Journal of Social Psychology, waxa ay qaadataa baa layidhi in caado cusub la sameeyo 18 ilaa 254 maalmood inta u dhexaysa. Daraasaddu waxay sidoo kale soo gabagabaysay celcelis ahaan inay qaadanayso 66 maalmood in dabeecad cusub ay noqoto mid toos ah ama inay noqoto caado rasmi ah oo qofku hore u bedeli karo. Haddaba waa maxay sababta ay u adag tahay in la jebiyo caado? Sida laga soo xigtay Machadka Qaranka ee Caafimaadka NIH loo soo gaabiyo, caadooyinka raaxada ku salaysan ayaa si gaara u adag in la jebiyo, sababtoo ah dabeecadda raaxada leh ayaa maskaxdaada ku keentay inay sii daayaan dopamine. Dopamine waa hormoonka jidhku soo daayo marka uu dareemayo farxad. Haddaba si aad u gaadhid yoolka aad dejisatay ama hadafkaaga, waa inaad qaadataa ama isticmaashaa dhowrka kan qodob. Qodobka koowaad waxaynu ka dhigaynaa la xisaabtanka nafta. Waa inaad naftaada marka hore ka adag tahay oo aad awooddo inaad naftaada la xisaabtami kartid oo aysan naftu kuu jiidin, garanaysaa, shahawaadka iyo meelaha. Qodobka labaad, deji yool la gaari karo. Marka horeba aad hadafkaaga dhisaysid waa inuu noqdaa waxaad gaari karaysid, waxaad qaban karaysid ama waxaad rumayn karaysid. Qodobkana saddexaad waxaanu ka dhiganaynaa jadwal samayso. Weliba jadwalkaasi ha yaallo meel aad ama subaxii markaad soo kacda arkaysid ama habeenkii markaad sii seexanaysid kuu muuqanaysa. Yacni meel markaad subaxii soo kacday oo tiraahdid hawsha ii taalla maxay tahay kaaga muuqan karayo. Qodobkeena afraad waxaan ka dhigaynaa inaad ku biirtid koox ama tiim aad isku yool tihiin ama isku hadaf tihiin. Tusaale ahaan, haddii aad galaas dhiganaysid, arday aad isku ujeedo tihiin, tusaale ahaan inaad top 10 ka gashaan, yacni dad aad isku hadaf tihiin inaad ku biirtid. Haddaba mawduuceena maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii ay tahay markii horeysa aad soo boqotay channelka, fadlan subscribe-ta nagu dhiirigeli. Wixii aad aragti qabtidna commentiga noogu reeb.